Fiiriyaa deegaankayga wax kasoo galaya. Kow, ma shaqaalaha la shaqaaleynaya? Ma 10% bay helayaan? Ma 20% ay helayaan? Ma 50% ay helayaan? Ma 1% ay helayaan? Maxaa deegaanka dan ugu jira? Waa in horta kow fiiriyaa. Ninku waa nimankan soo hogaaminaya. Waxaan sheegaya Jibriil Abokor oo maaragtay uu ka mid yahay ninkan maaragtay heesaaga ah ee la yiraahdo maaragtay Subeer Awarku waa dhinteen. Ninkan maaragtay abwaanka uu ku jiro ya iyo niman kale uu sheegayo, uu mahad celinayo. Marka danta ugu jirta Jibra Abakor mar kasta ma fiirin deegaankan, deegaankooda ah ee Ilaahay iyaga milkiilaha ka dhigay ee Ilaahay siiyey, habka ay nimankani ay berito waxa ka imaan kara. Kow, shaqaalaha la keenayo xaggee ka imaanayaan? Kow, deegaanka maxaa dano ugu jirta? Labo, waxyaabahaasoo dhan you have to be maaragtay specifically waa inaad ogaataa horta waxa kuugu jira oo aada fiirisaa. What's your interest? Maxaa ka helaysaa haddii shirkaddan imaato meesha, dhulkaagii qaadatay, ee baliyadaadii xiratay, ee waxaagii isku dubaridatay? Maxaa adiga dan oo kugu jira? Waa inaad horta kow halkaa maaragtay aad ka qaadataa. Anu hadda saan u jeedo reer, waxaan u jeedaa Subeer Awal oo jilicsan, aada iyo aada u jilicsan. Dowladduna waxay ku jirtaa baabi'in Subeer Awal, hantidoodii in la baabi'iyo, baabi'in dhulkoodii in la baabi'iyo, deegaamadoodii dhaqaalaha lahaa in la baabi'iyo, ayagii in la kala daadiyo, inay isku imaan waayaan, inay wax tashan waayaan, inay wax ka hadli waayaan. Dee sidaa hadda anigu u ogahay in maaragtay mashruuca meesha la keenaya inay wax ka soo galaya maaragtay Subeer Awal aysan jirin, ayaa haddana loo afduubayaa. Fiiriya, loo afduubayaa siyaasiyiintii Habar Awal oo dhan loo afduubaya. Kow, odayaashii Habar Awal waa afduuban yihiin. Maalin dhaweed waynu ogeyn, ma shiri kartinaan la yidhi, ma soo bixi kartinaan la yidhi, hoteelku ma shiri kartinaan la yidhi. Markay ninkan yuu duulaan ku yahay? Waa inaan isweydiinaa mogta. Cabdiraxmaan, ninkan Cabdiraxmaan ah yuu duulaan ku yahay? Reerka uu duulaan ku yahay de waa reer Subeer Awal la yidhaha. Deegaankoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii iyo siyaasiyiintoodii ayuu jeeb ku ritay. Ninkaani wuxuu rabuu marka sameynaya, because siyaasi xun oo calooshid ushaqaysto ah, oon dal waxba ka garanayn, oo deegaan waxba ka garanayn, oo xitaa xildhibaanka uu yahay aan garanayn wuxuu xildhibaan u yahay iyo deegaanka uu kasoo baxay xildhibaannimadiisii iyo wuxuu ku celin lahaa, ayaa halkan maaragtay ku qabsaday. Marka anigu waxaan leeyahay arrinkan ha laga baraarugo oo ha laga kaco, oo weliba ma aragtay si kasta waa in loo maraa in deegaanka 10% uu helo. Ha, 10% deegaanku waa inuu helaa. Ha, deegaanku waa inuu 10% helaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Shaqaalahana waa in deegaanka laga shaqaaleeya. Ha, dadka deegaanka degan ee waxbartay ee jaamacadaha ka baxay ee educateka ah waa in laga maaragtay shaqaaleeya. Waa in shaqaale dibadda laga keenin. Dad dibadda ah oo shaqaale ah ayaan maqla waa keensanayaa kambanigu. Marka inuu keensado maaha oo ha marka inuu keensado maaha. Waa in ilmaheenan educationka haysta ee waxbartay ee dowladdan maaragtay shaqaalaha ka waayey. Ee anigu xitaa waxaan ogahay Subeer Awal meel kastay ka shaqeeyaan shaqaalo dowladeed, meel kasta ay ka shaqeeyaan. Markay Subeer Awal shaqaalo dowladeed yihiin, meel kastay ka shaqeeyaan, waaxid, wasiir, gaashaandhig, booliis, sirdoon, meel kastay ku jiraan oo dhan Subeer Awal in maalin kasta la fire gareeyaan oga oo shaqada laga ceriyo.
Ninkan marka Cabdiraxmaan ah, annaga dan noogu jirtaaba ma jirto sidiisaba. Cabdiraxmaan Ciro haddii la tuurayo, asagoo sanad xitaa joogin haddii la tuurayo, dadka ugu horeeya tuurayaa noqono, ilmaadaryaal. Maxaa yeelay dan noogu jirtaa Cabdiraxmaan maba jirto. Runtaa la rabaa, Cabdiraxmaan dan noogu jirtaa ma jirto. Reernimadeeniyu ku duulan yahay oo reer ahaanteeni buu uu baabi'inayaa. Deegaanadeeni buu rabaa hadda inuu mashruucyo ka furto oo maaragtay dad shaksiyaada siiyo oo kadibna maaragtay uuna deegaan kusoo celin waxba. Shaqaalaheeni buu maalin kasta maaragtay ka dirayaa oo nin walba maaragtay meel madax ka ah wuxuu leeyahay ninka Subeer Awal fire garey ha ayaa la leeyahay, shaqadaa laga diraa maalin kasta. Waa aamusan yihiin, shibay u yaalaan, waa iska aamusan yihiin. Waa ari iyo aduu lo mataqaanaa, lo maaragtay geesa weyn oo hadba meel laga burinayo waay Subeer Awalku. Waxaad u malaysaa dal inay ilaalinayaan oo wuxuu ku jiro. War dalkan haddii uu dumo, maxaa idinkugu jira? Waxa idinkugu jira maxay tahay? Deegaanadiinaaba banaanka idiin soo baxaayo, ha awooddiina banaanka imaanaysa. Haddii xitaa uu dalkani dumo, awooddiina banaanka imaanaysa. Wajaalaan lagugula kaftamaynin, Kabile baa lagugula kaftamaynin, ma aragtay, Berberaa lagugula kaftamaynin, Hargeysa intaad ka leedahay lagula kaftamaynin. Intaad deegaan ku degantao dhan adaa iska leh. Hadduu burburo, adiga maxaa kaa qoseeya? Waxaan aad ma aragtay ilaalinayso, ma waxaa rabtaa marka adigiioo taagan dalkii in adigii lagu boobo, ha dhaqaalahaagii la boobo, ilmahaagii la curyaamiyo, kii wax soo bartay niyadda laga jabiyo, laga tahriibiyo dalka, ma aragtay, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, maaragtay, deegaan la-aan, inta wayna kugu dhacdo, lacag la-aan, waxa dhan isku kaa dhacaan rabtaa. Waxaanu Cabdiraxmaan inoo hayo maxay tahay? Waxba nooma hayo Cabdiraxmaan. Annagaa naloo soo dirayba, ninka keliya ku socdo. Ilaan Muuse Cabdalle weynu og unahay, go'dayar go'da weynu go'dayaru ka yimide, deegaan ma haysaye. Meesha u socduu boobaayo, waxaynayo, uu qandaraasyada ku qaadanayo, rabo inuu hal maalin ku taajiro. Ninkani dee inuu lacag yeesho u yimid, wixii la gadanaya ha la gato. Maxaa ka qusay? Ma asagaa deegaanka iskale? Reerkiisa maa leh? Dee ma laha. Reeraha le waa wuxuu baabi'inayo. Waa fahantaan u malaynayaa. Wax uu ninkaasi uu ballan qaaday uu sameeyey na ma jirto. Jidaduu ballan qaaday inu dhiso ma dhisin. Wuxuu ku mashquulsan yahay keliya dekad. Wuxuu ballan qaaday airport-o, ma dhisin. Jidaduu ballan qaado ma dhisin. Waxa keliya ku mashquulsan yahay waxa weeyaan sidee mashruuc aada lacag adigu uga hesho aad u keentaa. Ma it doesn't matter meeshii la geynayo, ha meeshii la gadanayo, doesn't matter. War dhulkaa maanta beeraha leh ee biyaha leh ee waxaan ku leeyahay wixii rabo loo samayn karo, oo maanta xitaa biyo xireen loo samayn karo, oo beeraheena aynu ku waraabsan karno, oo aynu deegaankeeni leenahay, oo aynu anagu shirkado keensan karno, oo anagu maaragtay shirkado saliidda iyo dhaliya bahalkii aan keensan karno, oo aynu ku abuuran karno, ilmaheena aynu ka shaqaalaysan karno, oo tujaarteena ay dalka maaragtay ay maalgeli karto. Waxaana Cabdiraxmaan oo anaga noo keenayo aan ku sugaynaa maxay tahay? Maxay tahay? Shaatigase qalinka ah ee dowladnimada yaa lagu cabiidinayaa marka? Yaa lagu cabiidinaya, lagu addoonsanaya? Anigu igu addoonsanaya, aniga igu addoonsamaya. Shalitaan ka kacay waay Berbera, shalitaan ka kacay waayo Berbera. Ha in la damcay qalinkii in maaragtay laygu addoonsado oo maaragtay wax walba maaragtay dowladda aa rabta soo wareeji dhac. Waa shalay waxaan ka kacay waayo. Anu marka waxaan leeyahay reer Gabiley, adeer, mashruucani hadday dan idinkugu jirto, you have to accept it. Haddayna idinkugu jirin, don't accept it. Ilmaadaryaal, ha qaadanina, kasoo horjeesta, tuura, dhagaxeeya, ku duula, naga baxdhaha. Haa, hadday laakiin 10% deegaankii lagu soo celinayo, dowladduna 15% qaadanayso, intii soo hartana ay shirkaddu qaadanayso, welcome dhaha. Haa, welcome dhaha.
Oo ciyaalkiinii maaragtay la shaqaaleynayo, ciyaalkii la shaqaaleynayo. Haa, ciyaalkii haddii nili shaqaaleynayo, deegaankiina 10% lagu soo celinayo, waxaan meesha ka socdaana ay dan idinkugu jirto, mashruucanna wuxuu yahay aada ogtihiin. Dee ilmaadareyaal, waxaan ku leeyahay horuu socda. Waa fahanteena u malaynayaa. Yaa qaata, weligeedaa mashruuci la keeni jiray oo la qaadan jiray, laakiin haddayna deegaanka wax dana ugu jirin, 10% aysan deegaanku lahayn. War xitaa 5% haddii deegaanka lagu soo celinaya, wax weyn waa wax weyn. 5% shidaalkii dalka oo dhan ayaa Xasan Sheekh 5% ka qaatay. Haddii 5% xitaa deegaanka lagu soo celinayo, wax dhiba kuma jiraan. 10% haddii lagu soo celinayo, wax dhiba kuma jiraan. Laakiin wax mashruucan wax kugu soo